Mar kale ayaa la filan karaa inuu dib u qarxo dagaalkii u dhexeeyey wadamada Maraykan iyo Iiraan, maadaama Maraykanku uu si toosa u sheegay in awooddiisa militari uu heegan buuxa geliya, diyaarna uu yahay in Iiraan haddii ay diiddo wadahadal iyo wadaxaajood dhab ah in mar kale uu ku qaadayo weerar lama filaana, taasoo sheegay in saacado yar ay ku qaadan karto soo gabagabaynta waayaha Iiraan ee jiritaanka in ka badan 40 sano. Iiraan waxay si cad u sheegtay, jawaab celin deg degana ka bixisay hadalkii madaxweyne Trump. Waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay iska difaacdo Maraykan, Israa'iil iyo xulafadooda, waxayna si cad u sheegeen in Maraykanku haddii mar kale isku dayaan inay dib u qarxaan islamarkaana dib u bilaabaan galka dagaalka, in dagaalkani uu noqon doono mid ka baaxad weyn kii horey laga filayay Iiraan. Waxayna sheegeen in dagaalku uu dhaafi karo Bariga Dhexe, islamarkaana uu gaarayo guud ahaan caalamka. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin awoodahooda militarina heegan buuxa geliyeen, quwad iyo dhan kasta oo Maraykan kaga yimaadana ay iska difaacayaan. Maraykanka ayaa si toosa u muujiyay dhaqdhaqaaq militari oo xoog leh, waxa uuna soo bandhigay diyaarado dagaal oo xadidooda aan si toosa loo helin, waxayna u muuqataa in saansaan colaadeed mar kale ay wajahayaan wadamada gobolka, iyadoo laysku diyaarinayo mar kale iyo maalmo rasaasta laysku adeegsado, duqaymuhuna ay noqdaan kuwa dheeriya. Iiraan waxay si cad u sheegtay in qodheeda ay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda cirka, dhulka iyo badda, waxayna si cad u sheegtay in dhan kasta oo militarigeedu ka dhisan yahay ay awoodo difaac ku kordhisay. Waddan kastana waxa uu helay tiknolojiyad iyo dhaqaale kaabaya, maadaama diiraro culus ay wadamada soo galeen bilooyin dheeriya, islamarkaana haatan dib la isugu xusul la duubayo, iyadoo ay suuragal tahay in weerarkan uu noqdo mid kafool ka fool ah, ciidamo dhulka la isku adeegsado, sida ay qabaan khubaro dhanka ammaanka ah. Maraykanka ayaana ku howlan in awooddiisa militari nuucii ugu dambeeyey uu u adeegsado, guud ahaan caalamkana ay si toosa u arkaan dirarta iyo dagaalka uu qaadayo, isagoo sheegay in caalamku ay markhaatigelin u noqonayaan sida loo gumaadayo Iiraan. Waxaan kula wadaagaya warbixin iyo macluumaad kasta ee soo kordha ee ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo bagan falowdheh si aanay ku dhaafin wararkii macluumaadka halkan ku baahin.